Mudane maayar, waad la socotaa dowladda hoose shacabka Somaliland cashuuray ka qaadaa. Cashuurtu hadday hal maalin shacabka ku habsanto, albaabadaa lagala baxaa. Idinku maadaamaad adigu maayarkii tay, maxaa keenay iyadoo dawladdu ay jirta shaqaale qashinka mushahar ku qaata inaad shacabkii u yeedhaan ood ku tirahdaan kaalay qashinka gura?
Su-aashu way fududaayar, su-aashu way fududay. Cashuur waa la qaadaa, waa runtaa aduu, laakiin ma ogid cashuurta inta soo xaroota, ma ogid. Ta kale, adduunyada oo dhan waddamo 100% dadkooda ay cashuurta bixiyaan ayaa dalkooda dhista, iskaa wax u qabso ku dhista. In dadku xigmaddu ma aha inay dowladda hoose tahay inay xashiish gurto keligeed. Xigmaddu waxaa weeye inaynu muujinno waddaniyad, midnimo, wadajir, gamcaysqabsi, inaynu dooxan isugu nimaadno maanta oo aynu wada joogno oo aynu wada shaqayno, oo shirkadaha waaweyn kuwii dadka madaxda ka ah, shaqaale hoosaadkoodii, dowladda hoose maayirkeedii, xogeyaheedii, maayir ku-xigeenkeedii, guddoomiyaashii degmooyinku meel isugu wada yimaadaan, shaqo wada qabtaan, saacado badan qabtaan. Dee fariin weyn weeye. Markaa fariintani way ka xigmad badan tahay cashuur ma la bixiyey, cashuurtii maxaa heshka ugu qaadi weydeen? Way ka yes, waan aaminsanahay marka cashuurta shacabku bixiyo 100% inay tahay in wax loogu qabto. Waana naga go'an tahay shilin kastoo dadka laga soo qaado inuu dadka ku noqdo. Waa go'aan. Inta imika la bixiyo iyo inta qabyada ahee maqaneen la bixin waa hawl dambe iyo tacab dambe, laakiin dadaalkani wuu ka macno weyn yahay cashuurta iyo ururinta. Kani waa wadaniyad, waa wada lahaansho, waa wax wada qabsi. Qofkaanu tusaynaa inuu wadani yahay, waddankuna abaal ku leh. Maalin baad waddankaaga siinaysa, one day, saacad. Qofbana wuxuu dadaalka ka soo qayb qaadanaya saacaddu haleelo un. Mid baa duhurka inoo iman, mid baa casarka inoo iman, mid baa iminka inala guraya. Marka arrintu way ka sal ballaarantay.